Dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo laakiin.
Waa Buur Madow oo sidii adag ugu jawaabay salaadintii dhowaanahan dambe uga hanjabaysay tiifiyada ee lahaa dhuxul baa ku ciyaaraysaan.
Ma galo boqor, waan kuu sheegayaa, xagga iyaga dheeldheel kama galo. Ha ku dheeldheelin dhuxul, ha ku dheeldheelin.
Dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo.
Waxa uu yidhi waa nasiib darro weyn dad aanaan isu hanjabi jirin marka tiifiyada iga soo jawaabaan.
Dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo.
Buur Madow arrimo badan ayuu ka hadlay. Kow, wuxuu ka hadlay marka Dhuux Baraa laga tago sandaladii labaad ee Isaaq ku dhawaaqaan in Habar Awal ahayd, tii saddexaad inay ahayd Habar Yoonis reer Sugulle.
Saldanadaha waxaan doonaya inaan kuu sheego, Garxajis markay noqoto, ninkii ugu horreeya suldaan noqdaa wuxuu ahaa Suldaan Sugulle. Caan badan may noqon.
Halka tii afraadna ahayd ta Ciidagale ay ahayd. Haddamay garata. Sidoo kale wuxuu ka hadlay oo ka dhawaajiyey oo weliba diirka ka qaaday in Isaaq oo dhami ay doonayeen in dowladda fadhigeedu yahay Jigjiga ay gaashaamo ka dhigto gobol, balse arrintaasi ay soo taageen Caaqir Jaambiir iyo Suldaan Daa'uud oo ay yidhaahdeen deegaano ogaadeen ay leeyihiin ayaa gobolka laga dhigaya. Sidoo kale wuxuu sheegay, waan idiin soo sheeka dhaafaye, sandaladda Ciidagale waa sandaladda reer Guulada inay reer Sugulle ka horreysay. Markii reer Sugulle ay samaysteen sandaladaas, tan Ciidagalena la sameeyey. Markaas labadaas sandaladood Garxaajis beriga aanay is aqoonsanayd oo mid walba magaca ay isugu yeeri jireen.
Weligood mid mid ictiraafiya muu jirin. Diiriya iyo Guuleedu may isku odhan jireen. Waa taariikh la yaqaanaa.
Sidoo kalena Buurmadow wuxuu caddeeyey in markii ugu horreysay ee sandaladan oo ay sheegato sandalad guud ama reer Somaliland ama Isaaq ay ahayd shirkii Caje ee Jabuuti ka dhacay.
Waxaa ugu horreysay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir shirkii Carta ayuu sheegtay suldaanka guud ee Somaliland.
Adigu hadal yaan kugu daalinin. Buurmadow arrimo badan oo aad jeceshahay inaad wax ka ogaato ayuu hadlay, laakiin intaana muuqaalka nin kala bixin de walaalayaal, muuqaalka xaqiisa siiyo, like gareeya oo share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Taasi waa dardaarankii maqaaxida aan kaala hadlayaan kugula dardaarmayo. Qodobka labaad aan kugula dardaarmayo waxay tahay cadaawad iyo xumaan meesha ma taalee, maxaa runa, maxaa sabeenaa la isku haya? Adigu ma runtaad la jirtaa mise beenta la jirtaa? Midda kalena Isaaq ma kala baqaan, laakiinse way kala xishoodaan. Yaynaan u kala u dhaqmin sidii dad kala baqaya. Ugu dambayn aan iniin kala baxa Buur Madow iyo waxa inoo sheegay, ila daawo.
Kor u qaadqaado.
Localka meelaha kaleba oo kama leexatide.
Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan kuu sheegay inaan kuu sheego.
Suldaanuhu yaa maagteen baan idin leeyahay.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waxaan ka mid ahaa salaadiin muddo ka hor qolo boqor lahaan jirtay oo boqor soo jireenoo wakhti hore lahaan jirtay oo noo timi oo tidhi boqorkayga baan dhisaynaa, inaan la baarigno qoladii ka hashaa. 8 bilood ka hor baan hadlay. 20 suldaan oo Isaaq oo dhan leh oo Somaliland oo dhan baana ku dhex jiray. Ilaa hadda waan daawanayaa, waan yaabanahay dhaliishu igu socota iyo carabka layla dhacaya iyo maagga iyo hanjabaadda iyo weli halkay ka socoto. Laakiin waxaan go'aansaday inaanan ka hadlin ilaa aan dalkii tago, leanna waxa weeyaan dee waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo. Laakiin odaynimadu waxay filaysaa bal horta reerka kan anagu intaasoo suldaan baanu Habar Jeclanayna, Garxajis intaasuu leeyahay, Arab intaasuu leeyahay. Marka la leeyahay reerkani ma samaysan karaan tol jeclo minis ma dad aanu qalmin karin ba. Hadda salaadiin bay leeyihin, salaadiin bay leeyihin. Ilaa hadda intaan ogahay ma saddex baa mise laba ayay leeyihin, ugaas iyo suldaan bay leeyihiin. Iyagii baa wada oo kana wada. Waa caayiladii hore saldanada lahaan jirtay bayna yidhahdeen oo noo keeneen. Waa saldanadaan taariikhda ognahay. Anuna Soomaali taariikhdooda wax badan baan hayaa. Waxaana kuu sheegaya, hadday tahay wax aan gar ahayn lagu hadlo mushkiladeeda, annaga saldanadaha waxaan doonaya inaan kuu sheego, Garxajis markay noqoto Ninkii ugu horreeya suldaan noqdaa wuxuu ahaa Suldaan Sugulle. Caan badan may noqon. Guuleed Cabdi Ciise ayaa ku xigay. Waxaa wakti la ahaa oo isku sanad noqdeen Diriye Sugulle, Suldaan Diriye. Weligood mid mid ictiraafay muu jirin. Diiriya iyo Guuleedunbay isku odhan jireen. Waa taariikh la yaqaanaa, waa taariikh kaftan leh. Isma ictiraafin, Garxajis baan is ictiraafin. Waxaa ugu dhow Araw iyo Arab iyo Isxaaq baa ugu jiro, midna may xukumin saldanadani. Waxaa ugu horreysay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Shirkii Carta ayuu sheegtay suldaanka guud ee Somaliland. Somaliland hadday tahayna uguma horeyso, Isaaq hadday tahayna uguma horeyso. Haddii taariikh beena laga sheekaynayo, laakiinse waa halkeeda. Nin kale haddii aalaba leeyahay, haddaan idhahdo dee adeer suldaanow, suldaan kaalihi baa la odhan jiray. Suldaanaddu haddaanay dadkeeda u shaqayn, waxaan kuu sheegayaa hadda dowladda deegaanku waxayna siisay gobol bay bixisay. Gobolkii intayada Isaaq ah oo dhan waxaan isku raacsannahay Gaashaamo, Caaqil Jaambiir iyo suldaanka iyo intaba intay tageen bay yidhahdeen ha la geeyo Awaare, ha la geeyo reer Isaaq ha loo geeyo. Dagaalkii dawacayoo taagayna 250 nin oo geeri ah oo halkan la dilay ayay tageen oo yidhahdeen kabahaanu afka ku soo qaadno. Aniga personally waxaan filaya waxaa layga cabanaya waxa weeyaan, Allah u naxariistay Suldaan Maxamed iyo inankiisa kan Suldaan Daa'uud, labadaba afxumo badan baa iga timi, eedayn badan baa iga timi. Weliba aan ogeysiiyey caaqilka iyo cadda guda iyo intaba aan waryarka igala hadla, midna kama jawaabin, midna eedooda kama jawaabin. Anigu waxaan leeyahay hadday tahay taariikhda suldaankana, markaa Suldaan Guuleed la sameeyey, Suldaan Diiriyana ay wada shaqaynayeen, ay wada joogeen oo aan mid mid ictiraafsanayn, annaguna Suldaan Muuse Yuusuf baa suldaan noo ahaa. Annaga Ciidagalana nooma noqon, Habar Yunisna nooma noqon, weligay wax iskuma darsan. Isaaqu nin waliba suldaan buu lahaa, nin waliba suldaan buu lahaa. Aniga maxay ii joojin waayeen Ciidagale? Hadday aniga iga joojin karaan, aniga soo reerkaygu ima dooran, maxay joojin kari waayeen? Laakiin iyagaa sababtay leeyihiin Ciidagale Toljecle ma jirto, siday u leeyihiin u buuqayaan, iyagay taasi u taalla iyo hadday dee ay amarka u hoggaansamayaan. Laakiin waxaan anagu aaminsannahayba hadda rabshad uma baahnin, buuqan uma baahnin. Hadday gar wax noo sheeganayaan, anagu gef ka galay salaadiinta iyadaa suldaankaa dhisayay, waxaan diyaarunahay inaan gogol dhigno, aan isu soo fadhiisano, ka wada hadalno, inaanu ka garanno wixii dhexdayad ah. Waxay gar u leeyihiin cidina ka qaadi mayso, cidina u diidi mayso. Ya xaaladana in aan laysu hanjabin haddii alle hebel ma qaban karo iyo hebel ma qabsan karo iyo hebel baa dab ku furanaya, buur baan soo haraatiyaya. Ninaan buur haraatiyi karan inuu yidhahdo buur baan haraatiyaya, dee looma baahna.
Waayahay, ka garno.